Raxiim. Waa mahadsantahay wasiir. Dhammaan wasiirada iyo warbaahinta halka isugu timi dhammaantii waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida wasiiradii ugu horreeya sheegeen, waxaanu ku jirnaa bishii barakeysnada Ramadaan. Dadka muslimiinta, dadka Soomaaliyeed isu naxariisan lahaayeen, dadkeena abaaraha iyo duruufaha badan haystaan u gurman lahayn, nabadgelyada iyo dowladnimada sii xoojin lahayn. Haddana nasiib darro waxaa jirta in bishan barakaysan nimanka khawaarijta ay uga faa'iidaystaan inay dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed gaar ahaan, ay baad uga qaadaan, ay dadka ku dhibaateeyaan. Dadka duruufahaas haystaan, dalka xaaladiisa aa ogtihiin oo ka soo kabanaya dhibaatooyin hore u dhacay, inay maanta iyagoo ku gabanaya zake ay qaadayaan oo been ah, inay lacagta ay qaadaan ay ku dhibaateynayaan oo dadka Soomaaliyeed dib ugu geysanayaan. Ayaan halka u nimi inaan idinka digno, uga digno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, uga digno gaar ahaan ganacsatada. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo ganacsatada Soomaaliyeed, iyagaa lafdhabar u ah dalkan, soo badbaadiyey, shaqo abuur badan sameeya, dhiiggooda dhacaankooda ku bixiyey dalkan horumarkiisa iyo dhismihiisa. Nasiib darro laakiin waxaa jira shakhsiyaad ka mida ganacsatada oo u nugul ama baadda diyaar la ah ee nimanka khawaarijta soo weydiiyaan. Waxaan uga digaynaa ganacsatadaas inay iska ilaaliyaan, in aanay bixin haba yaraatee wax sako loogu yeeray. Sida wasiirku sheegay, sakadu xeer iyo nidaam bay leedahay lagu bixiyo oo diinteennu nafaraysa. Teleefoonadan iyo hanjabaadahan iyo waxyaalahan ay samaynayaan khawaarijtu inaan loo nuglaan, la yeelin, la aqbalin oo la bixin. Oo ogtihiin hadda ka hor ganacsato badan ayaa dhibaatooyin ka soo gaartay la macaamilka nimanka la macaamileen, kuwaa loo maxkamadeeyey, kuwaa ku waayay shatiyadoodii. Haddana waxaan mar kale xusuusinaa, uga digaynaa inay iska ilaaliyaan la macaamilka, xiriirka, bixinta, haba yaraatee wax macaamila dhex marin nimanka khawaarijta. Zake wax la yidhaahdana ay siin karaan aanan jirin, waa baad. Marka waxaan mar labaad ku celinaynaa inay ganacsatadu ka digtoonaato, ay shaqadooda sii wataan, yaynay ku waayin shatiyadooda kuna kasban ciqaab dowladeed, ummadda Soomaaliyeedna dhib ka soo gaarin lacagta bixinayso. Marka intaasaan ku celin lahaa oo ku adkeyn lahaa, waan la qabaa saaxiibaday. Wax zake la yidhaahdo ay qaadeen nimankaas ma jirto, waa baad, baadaan ayaan la bixin. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhawanayaa wasiirka amniga.